Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, soo dhadhawaada walaalahay, meel kasta aad joogtiin. Walaashiin Faatima, kusoo dhawaada channelkeena. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelkeena aragto, subscribe noo saar. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada productkeena Aliya Beauty Product channelkeena. Waa dhammaan aad iyo aada idiin salaamayaa. Waa anigoo idinka soo salaamayaa wadanka Turkiga, Istanbul. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalmahan waxaan arkayay runtii jaanisaan horta waayay badi inaan soo galo, maadaama saan hore idinku sheegay oo aabba uu iga xanuunsan yahay, uu aad iyo aad nooga xanuunsan yahay, haddana uu isbitaal ku jiro. Runtii dhammaan waxaan idinka codsanaynaa duco, insha Allah noogu soo duceeya inuu Ilaahay noo caafiya aabaheen. Daas waa usoo geli waayay badi. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan arkaya walaashay Safiya Tusma oo arrinkeed inaan kasoo hadlo. Waa ogtiin ani gabdhaha arrinkooda aada uga hadlaa. Aad iyo aad nin u bahdilaan arkayay, nin lama dhihi karo qofkaasoo kale. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado gabdhaha Soomaaliyeed waaye xumaantooda inay la faafiyo, hooyooyin ah, sodohyo ah. Aad iyo aad ooga xunnahay gabdhihii tii sodoha, tii qurbihii joogtayna inay ceebaheeda la faafiyo, kuwii waddanka jooga inay wax la kufsad iyo wax la rafaadiyo laga dhigo. Runtii waa nasiib darra inay wiilashii Soomaaliyeed ay garani waayeen qiimaha ay leedahay hooyo iyo gabarnimada qiimaha ay leedahay. Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Raggana isku wada mid ma ahan, rag wanaagsana raggeena ku jiro, laakiinse waxaa soo badanaya kuwa xumaanta gabdhaha raadiyo. Aad iyo aad ooga xumahay. Midda kaleeton gabdhaha leeyahay Soomaaliyeed, runtii waqtiga la joogo waad aragtiin. Is ilaaliya intaa is ilaalini kartiin, is ilaaliya intaa is ilaalini kartiin. I know qof adiga ood guursatay oo isqabtiin ma iska ilaalini kartid, sababtoo qof maradiisa iskama ilaalini karo, waa maradaadii. Laakiin maxaa la sameynaa waayo? Marka wax la sameynayo ma lahan. Again, waa inay la taxadaro ya. Midda kaleeto, xagga sawiraanta iyo videoyada, make sure inaad ka fogaatiin hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Sawiraantaada in aad sawiraan markaa iska qaadaysid, sawiraan aan private inaad teleefonkaada ku wadato iska ilaaliya. Haddii lacala xasuus hataa sawiraan aa u gashay adoo odaygaada aa isku dhadhowdihiin oo kaleeto, it's good intaad soo print garaysta, album aa gashatid private ku ah, teleefonka ha ku wadanin. Waa i fahanteena umaleeyaa. Marka intaasna gabdhahaan leeyahay. Waxaan rabaa walaashan Aamina Muuse Weheliye, marna ah wariye Soomaaliyeed, kasoo hadashay arrinka Safiya Tusma. Aan rabaa insha Allah inaan reaction yar ka bixiyo iyo waxa ay leedahay inaan isla dhegaysano hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Fankeeda jecelahay, codkeeda jecelahay, abwaanimadeeda iyo hal abuurkeeda jecelahay. Abaayo, horta waana laisla joogaa, laislamana joogo, waa kala la kala yaro fog yahay oo laba wadano aad u kala fogaan ku kala nool nahay. Gabar walaashay oo Soomaaliyaad aad tahay, walaashay. Aad iyo aad baa ku salaamaya. Waxaana rabaa inaan ku iraahdo gobay liico ha jabin.
Runtii Safiya Tusma waa gabadha waa abwaanad qurux badan oo qiimo aad u badan leh, sababtoo ah waa gabar aad iyo aad u cod macaan, weligayna aan arkin ayadoo si xun u labisanaysa. Waa gabadha weligay timaheeda aan dadka tusin, qof degan, akhlaaq iyo diinka muuqatana ah.
Safiyaay, arrintan adiga kaligaa maaha, dhibaato badan ayaa jirta oo dhinacaasa in gabdhuhu ninkay guursadaan oo wuxuu raba ka faafiyo, oo awooddaasna bulshadaas siisay. Ma aha wax ay iyagu ay gacantooda ku hayaan, maaha diinna, maaha dhaqanna, maaha xisdina, maaha aadaabna, maaha akhlaaqna maaha. Hase ahaatee isbeddelka la rabana wax adiga kaa bilaabanayo ma aha, abaayo. Fariintaana dadka kaleeto dhan.
Runtii qofka xumaanta faafinayo, ragga xumaanta faafinayo, bulshada Soomaaliyeed runtii waa dad muslimiin ah, aad iyo aad ay uga soo horjoodaan. Markaa runtii idiin sheego, Safiya hadda rag iyo dumarbu way saamaysa arrinkeeda. Nin rabana ma lahan gabar Soomaaliyeed mase hooyo Soomaaliyeed ceebaheeda inay banaanka la wada, except nin nacas ama ogiyo.
Kumaba socotay, adigay toos kuugu socotaa. Dhib badan oo kala heer ah ayaa jira oo kala degree ah oo kala culays ah oo aad iyo aad u kala duwan. Dhibkaas jirana wax oo maanta iyo beri dhammaanaya ma aha, waxa adiga dartaa lagu dhammayn kara ma aha, waxa arrintaada kusoo koobmaya ma aha, waa wax sii jiraayo oo sii soconaayo. Mana aha dagaal ka dhexeeya ragga iyo dumarka sida marmar dadka ka dhigayaan. Ragga iyo dumar dagaalka ma dhexeeyo, diinta iyo dumarka dagaalka ma dhexeeyo, muslimiinta iyo dumarka dagaalka ma dhexeeyo, gaalada iyo dumarka dagaalka ma dhexeeyo. Waxwaa hadalada hadalka dowgiisa haddaan la marsiinin wuu marin habaabaya, wuuna qalloocanayaa. Dagaalka wuxuu ka dhexeeyaa waxa weeyaan dhaqanka iyo dumarka. Ani saasaan aaminsanahay, dhaqanka iyo dumarka dagaalka ka dhexeeya.
She's right. Dhaqanka iyo dumarku dagaal ka dhexeeya markay leedahay. Hadda waxaan arkaynay gabadhan runtii markii videoyadeeda mase sawiraanteeda uu ninka gacanta ku dhagay ay soo shaac baxeen, most of the people gabdhihiyaa la eedeynaya. Naagaha maxay sawir iskaga qaadan, naagaha kan oo naagtii aamine, naagtaba naag kale guursane, maxay samaysaa? Ninkii ragga ay guursatay oo Ilaahay u baneeyo oo muslimka ahaa hadday aamini wayse, yay ku aamini sawiraanteeda, yay ku aamini videoyadeeda, yay ku aamini secretkeeda? Marka that means gabdhaha la liidaa. Waxa aad arkaysa meeshaas inay xumaantii raali looga noqda ma dhihi karna, laakiinse wixii xumaane markaas inay gabdhihii dusha un laga saarayo, ayaga jilicsan, wixii xunba xaabaa iska lahayd oo kaleeto. Way fahanteena umaleeyaa. Badda xumaanta now gabadhan ma dhaheyna gabadha ninka ma qabay mase ma qabin, wuu qabay. Fahiima Qadar ma qabay mase ma qabin, wuu qabay. Gabdhihii ka horeeya same. Marka gabdhaha mid la dilo iyo mid ceebaheeda la faafiyo in laga dhigo waa wax aad iyo aada u fool xun. Yeah, this why gabdhaha Soomaaliyeed hadda waxaa arkaya hooyo Soomaaliyeed oo nin Soomaali usoo ilmo dhashay, kadib hadda nin ajaanibi guursanaysa. Maxaa ku kadeeda wiilasheena inay laga aamin baxaa ah imaanayso, inay gabdhihii yaryaraa markay arkaan hooyooyinkood dhibaatooyinka lagu sameynayo inay ajaanib aadaana imaanayso, inay dadka shisheeyaha kale u galaan because of raggi ma wada xumo, laakiinse nin noocan oo kale dadka wixii waaya xumeynaya, mid isagoo kaleetana wuu ku support garaynaya. Waa ay fahanteena umalaya.
Dhaqanka markaan leeyahana, dhaqanka suubanaa kuma jiro Soomaalida ee dhaqan xumada dhaqan laga dhigtay iyo dumarka dagaalka dhexeeya. Wax hadda soo afjarmaayo oo si sahla kusoo dhammaanayana, abaayo, ma aha. Annaga oo dhan waxaa waajibaana saaran qof kasta oo damiir leh inuu moral support ku siiyo, inuu qalbiyan ku taageero Safiyaay. Ani adiga isma arag, maraa isku siganay, maraad aad timid London, laakiin maanan is arag. Anyway, dhib male, ninka nool waa is arkayaa, waana jecelahay insha Allah inaan is aragno. Waxaan rabaa marka inaan moral support abaayo u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay maanta lacag uma baahnid, wax kale uma baahnid, laakiin waxaad u baahan tahay in qalbiga laga taageero oo qalbiyan laiskaa garab taago.
100%.
In aad waraysigaagii kuguma ceebinayo, laakiin aadaan uga calool xumooda, waana dhammaysan kari waaye inaan wada daawado kii ugu dambeeya waayo oo aad bixisay. Sababta waxay tahay, ko as a journalist anaan cidna eedayn, TV-gana eedayn, gabadha yartahay waraysiga qaadana aan eedayn. It was not professional waraysi oo qof dhib soo gaara qaab loo waraysta maanu ahayn. Waxa waaye hadalka waa xalaal haddaan la xumaynin, anagu xumayn kama wada hadalkan.
Anyway, Aaminaas qurux badan ee uga hadashay arrinka.
And she's right markay leedahay si wanaagsan loo. Ani ma ihi wariye, ma ihi, laakiin Aamina waa wariye buuxa waayo. Qof kastana wuu dareemi karaa sida Safiya loo wareystay. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, adduunyada waa waqti yar waayo, ceebahana Allaha asturo. Make sure inaad waxyaalaha privacygiina ah dadkii ina la share garaynin. Ilaah kan ku qabo uu ahaado, who care? Qarso wixii adi private ku ah. Taleefonyada layskuma hadlayni karo, sida walaasheen oo kale waa la jabsani karaa ya. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, inigaa cadow isku ah, isa support gareeya. Midba midda kale ha support garayso, midba midda kaleeto. Haddii gabadha gabadha isgarab istaagto oo support ay tusiso wixii waayo, daas waxaa gabarnimo iyo walaalnimo iyo Soomaalinimo lagu yahay. Marka walaasha ha eedin, waxay u samaysay ha dhihin, way dhacaan ya. Gabar ninkeeda iska ilaalini kartana malahan. Qof ninna naagtiisa iskama ilaalini karo, naagna ninkeeda iskama ilaalini karto, qof bini aadanka maradiisa iskama ilaalini karo. Marka Safiya waxa ku dhacay waa sheekadii maxay ahayd? Fahma, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuunti waa ay taagan tahay. Marka waa wax Ilaahay qadaray. Marka insha Allah kuwa dambana ha kuwaans qaataan gabdhaha. Safiyana waxaan leeyahay stay strong abayo. Insha Allah ummadda Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed inta wanaaga jecela garabkaada taagan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.